Aynu ku bilownayay warbixinteena. Mudanayaasha guddida joogtada golaha guurtida Somaliland ayaa xarunta baarlamaanka kulan xog waraysi ah kula qaatay mas-uuliyiinta wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, iyagoo mas-uuliyiintaasi wax ka weydiiyey hawsha biyo ballaadhinta caasimaddu xilligan halka ay marayso. Maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa oo mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland uga warbixinayay hawshaasi biyo ballaadhintan caasimaddu xilligan halka ay u marayso ayaa ka xogaal waramay in hawshaasi biyo ballaadhinta badideedii ay soo dhammaystireen, islamarkaasina tuumbooyinka biyaha qaada ay ku wareejiyeen 200 kilomitir xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaana hadaladii maareeyaha ka mid ahaa.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaysa inta golaha guurtidu uu fasaxa ku jiro, una sii diyaarisa howlihii golaha guurtida iyo warbixin iyo wixii xogagaal noqoshaha hay-adaha dowladda, shaqada qaranka u haysaan iyo tii aanu haynay, si aan ugu gudbino golaha iyagu markuu yimaado wixii aad warbixinaadna siiso oo aad nooga warranto. Kusoo dhawow, maray.
Hal meel ay degan tahay ama ka badanba. Waa magaalo runtii koboc badan sameynaysa xagga dhinaca bulshada, dhaqaalaha, dhismayaasha, dhinacyo badanba. Runtii magaalo aada u kobcaysa marka la eego xagga qarankeena iyo bulshadeena dibadaha kasoo laabanaysaba ee dalka kusoo noqonaysaba. Wayna kii bilownay markaa muddo kadib in la isku dayo adeegan laftiisa in lagu sameeyo, maxaan idhahdaa, dib u cusboonaysiin iyo ballaarinba. Markaa cusboonaysiin iyo ballaarin runtii howlahaas oo in muddaha soo socday, wejiye kala duwan lahaana, qaybo badan oo ka mid imika waa gabagaboobeen, qaybo kalena waxaa runtii u harsan waxaan badnayn. Meel fiican waa maraya dhammaantood. Waxyaabaha kale gacanta ku hayno iminka ku guulaysano waxaa ka mid ah dhinaca fayadhowrka biyaha oo la aasaasay shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa, oo rajeynaya inaad badankiinu aad aragteen, howlo badanna qabtay, biyaha dalkana runtii lagu baaro, meelo ka duwan Somalilandna biyaha ka baxsan Somalilandna biyahooda lagu baaro, si fiicanna u shaqaysa, isagoon baadhin un kalaata biyaha qasabada ku yimaada, ee baadha biyaha, maxaan ahaa, ceelasha gaarka loo leeyahay ee Hargeysa booyaduhu uga soo dhaamiyaan, gobollada dalkuna ay keensadaan biyaha loo baarayo. Waxaa kaloo dhowaan bishii December ee sanadkii dhammaaday xadhigga laga jaray xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo-xidheennada, oo iyaduna ah, maxaan idhaahdaa, qayb kale oo wakaaladda, amba aan idhaahdo amba shirkad kale oo wakaaladda oo u gaara iyaduna maareynta iyo cilmi baarista biyaha hoose. Waayo iminka biyahaynu ku tiirsanna waa biyo hoose. Biyaha hoose haddaynaan la socon xaaladoodana iyo siday isu bedbedelayaan iyo sida deegaankan isbedelaya u saameynayo, waxay nagu keeni kartaa khatar ah in biyahaasi naga go'aan inagoon ku baraarugsanayn. Runtii waana ka dhacday dalal badan oo adduunka ah in biyihii hoose ay ka go'aan. Marka ujeeddada koowaad ee loo aasaasay waxay kow in la ogaado xaaladda biyaha hoose ee magaalada Hargeysa ku xeeran, lala socdo, lagu xisaabtamo, iyadoo lagu xisaabtamayo in qorshayaal lagu dejiyo, lagu maareynayo, cimrigooda lagu dheeraynayo, iyadoo laga faa'iidaysanayo biyaha roobka. Marka dee arrimahan waxaynu hirgelin karnaa un aqoontii iyo cilmi baaristii haddaynu awood u leenahay inaynu sameyno. Xaruntaas runtii hanti aad fara badan, qalab $1,500,000 ka badan gacanta ku haysa, oo runtii ah qalab aada u tayo wanaagsan, runtiina wakaaladda biyaha baahiyaheedii iyo mashaariicdeediina wax badan ka taray, hay-adaha kale dowladdana runtii caawimo iyo taageero fara badan siiyey. Waana mid ka mid ah kobaca ay samaysay wakaaladda biyaha Hargeysa muddooyinkii u dambeysay, iyadoo iyadu runtii bulshadeeda iyo dowladdeena iyo dhaqaalaha wakaaladda lagu xisaabtamayo in si fiican loo maareeyo, wakaaladuna kobaca samaysa. Labada xarumood, taa shaybaarka iyo taa maareynta biyaha hoose iyo biyaha xireenada, laba xarumood oo runtii labadooduba si fiican u howlgalay, dad aqoontoodii leh, habli iyo nimabo leh ay ka howlgalaan iminka ayaan kula guuleysanay. Xagga mashruuca biyaha qaybihiisii magaalada dibaddiisu, marka laga reebo ceelashii sanadkii dhaweyd laga qoray deegaanka Laasdhuure, xaruntii cusbayd, beebkii Hargeysa ilaa Geedeeble, runtii iyagu waa wada dhammaadeen. Waxaa u harsan oo waxyaaba yaroo, maxaa dhahdaa, xaalxaala amba ciladi yaraa kasoo noqday in la hagaajiyay, sida barkada cusub oo kale ah. Wax badan inoogu harsan ma jiro. Mashruuca magaalada gudihiisa 70% waa dhammaaday, oo runtii culayskii mashruuc waa dhammaaday. Waxaanay runtii ka fursan weynay in si loo dedejiyo dhammaystirka howlaha yara harsan in shirkaddii gacanta ku waday aanu ka yara bedelno, shaqada ka saarno oo shirkad kale loo dhiibo, taasoo iminka iyaduna hawsheedii socoto. Iskumana xidhna runtii, oo kaa dibaddu waxa weeyaan uu ka madax bannaanyahay ka gudaha, oo kan guduhu intuu dhammaanay waxaa si kumeel gaara loo sii isticmaali karaa systemkii hore gudaha magaalada ka jiray runtii, oo isaga dee Aan xumayn, laakiin ay ku badatay, maxaan idhahdaa, ay ku yareen biyaha soo marayay marka hore. Marka warbixintu waa naga intaa. Waad mahadsantihiin xildhibaanadu. Wixii su-aalaadna weydiinaysaan iyo sharaxaado dheeraada nooga baahantihiin, diyaar baan idin.
Dhankiisana guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, ayaa uga mahad celiyey qaabkii fiicnaa ay u soo ajiibeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa dalabkii mudanayaashaasi guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland.
Maaraye, wixii aanu kugu yeedhnay ama hadalkii aanu kugu yeedhnay ama shaqadii qaranka aanu kugu yeedhnay, su-aaladii aanu kaa weydiinay iyo warbixintiiba si wanaagsan baad noo siisay. Insha Allah golow markuu soo galo ee uu yimaado, wixii aad tidhi wax kastaba ahaadaane waanu geyn doonaa, waanad ka arki doontaa. Shaqaduna marka aad 30% aada leedahay gudaha magaalada, dee wax yar baa hadhay. Insha Allah intaana waad dhammayn doontaa waqti dhow insha Allah. Waanu ku ducaynaynaa, way noogu soo ducaysaan inaan biyo helo. Golahana waanu geyn doonaa, maray.
Soo jeedinta iyo soo diyaarintuba oo anigoo Caydruus Rooraayay. Akhyaar, intana warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.